Waxa weye waa qabyo qoraalkii saddexaad, waana ku dhammaystiran yahay wixii u baahnaa farsamo iyo tilmaan iyo talo. Ma jirto budget miisaaniyadeed ee ku filan ee dastuurka lagu meelmariyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meeshaan Xalaan la yidhaahdo, beesha lixaad balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Nooca federaalka, what kind of federal dalku qaadanaya, weli intii laysaga yimid lama oran noocee qaadanaa. Waa waxyaabaha caqabadda ah oo mar walba qof waliba xarigga meeshuu rabo uu u jiidanayo. Intaas kadib haddaan saa ku daayo, waxaa dastuurkii dhinac uga jira ayadana oo dastuurkii ku-meel gaarka ah, yacni dowladdu uma samayn federaalka ahi bajad ay ku shaqeeyo looga madax bannaanaado in qola ajnabiga intay ku xajtiraan keen anaa ku waday maanta Nairobi ku geyna, waan kusoo ayaanan kusoo nasiye maaragtay. Muxuu ahayday, ma jirto budget miisaaniyadeed ee ku filan ee dastuurka lagu meelmariyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda anigu ma ogi, hadda yaantan anigu ma aqaan, hadda buug guddiyadan dambe hadda haddii Ilaahay wax ku daray ma aqaan. Intaa kadib mar hadda yani waxaan u sheegayaa, yacni ma ahan ciladayn iyo cid gaara inaan u jeedo. Waxaan rabaa guddiga hadda hawshaan meesha maanta ka qaadaya guddoonkuna inuu maqlo. Haddaanan guddigan la baawar garayn, nimanka halkan ku jira oo ah la yidhaahdo Xalane, meeshaan Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa tala kugu biirinayaan, ma ahan tala dhaqanka yaga iyo diinta yada ku salaysan ma noqonayso. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Marka de si marka ninkan adigu aad dastuurka u dhiibto tiri orod aad, haddee ninkan haddaadan adigu dowladda iyadu aysan ku aysan ka ada ka kaaftoomin inuu garo xeradan inuu galo, haddaada ka kaaftoomin, waa iska meesha waa tegtegaynaa anagu maaragtay.